Kulankani waxaa mid wadatashiya una dhexeeyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka qaybisa kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ahaa mid ku saabsan doorka haweenka Hirshabelle ay ka qaadan karaan nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, agaasimaha xiriirka gobolada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Bilan Bile Maxamuud, waxayna ka hadashay muhiimadda kulanka loo qabtay.
Haddii aan hooyada Soomaaliyeed aysan maanta nabadda u istaagin, haddiisan dib u heshiisiinta u istaagin, haddaysan ayada aysan fakarka xun oo ilmaha lala beegsaday aysan u istaagin, cid u istaagaysaa ma jirto.
Waxa iyana halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise, waxayna soo dhaweeyeen kulankani wadatashiga ah.
Waxaan leenahay soo dhawaada, wixii wada tashiya iyo haweenka arrimahooda dhan walba annagaa ka hadlayna, kala wada hadlayna.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caasimadda Hirshabeelle ku soo dhaweyno gabdhaheena qaaliga oo looga yimid caasimadeena qaranka Soomaaliya ee Muqdisho.
Yaha guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Faadumo Aadan Cali waxayna kula dardaarantay haweenka Hirshabelle inay ku dadaalaan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Tan dhimanaysa waa iyada, tan cunuga ka dhimanaya waa iyada, tan ninka ka dhimanaya waa iyada, tan walaalka ka dhimanaya waa iyada. Haweenka waa international. Waxaan rabnaa oo kale inaan ka tashano doorka haweenku ku leeyahay in darisayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed kelimadii furitaanka kulanka.
Shirka muxuu ahaay ururka haweenka qaranka ay soo qaban qaabiyeen ee maanta ka furmaaya magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, aadaan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Shirkaasna waa inuu furan yahay. Ha guuleystaan leenahay gabdhaha, guuleystaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.